Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bixamdi illaahi wa fadlihi wa nicmatihi, halkan maanta waxaan u joognaa inaan kala wareegno dowladda walaalaheena ee Imaaraadka Carabta deeq raashin ah oo ka kooban 26 konteenar oo isugu jirta raashinka qutul daruuriga noociisa kala duwan, kaasoo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan adag ee abaaruhu saameeyeen, ayagoo sidoo kale ka jawaabaya baaqii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u diray ee ahaa dhammaan beesha caalamka inay soo ajiibaan una soo gurmaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka ayaa noqday dowladda ugu horreysay oo runtii markii ugu horreysana diyaarad gargaar soo dirtay, haddana deeq konteenar ku jirta soo dirtay. Waa uga mahad celinaynaa. Deeqdan raashinka waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha dalka, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul ee abaaruhu saameeyeen, sidii aan deeqihii hore aan Imaaraadka iyo waddamada kale ka helna u gaarsiinay. Runtii waa ku mahadsan yahay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale maamulka deeqdan waxaa ka wada shaqeyn doona guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo wasaaradda gargaarka oo hogaaminayso Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii waqti badan gelisay. Wasiiradda Ilahay khayr badan ha siiye, sidii loo dadejin lahaa dadkana loo gaari lahaa sida ugu dhaqso badan. Guddigaas iyo wasaaradda ka wada fadhiisan doona qoondada loo samayn doono raashinkan, waxaana la gaarsiin doonaa dhammaan gobollada dalka. Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaarta naga dul qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dowladda Imaaraadka Carabta runtii oo garab istaag muuqdo u muujisay dadka Soomaaliyeed xilligan adag. Halkan waxaan la jooga safaaradda Imaaraadka Carabta Muqdisho, wakiilo ka socda oo runtii aan uga mahad celinayna doorkii ay ka qaateen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta runtii oo raashinka kusoo deeqday. Dadka Imaaraadka Carabta dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba waa mahad celinayna insha Allah. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna laftooda inay qayb ka qaataan gurmadka, maadaama xilli lagu jiro Ramadaan ah, dowladdan ay ku garab istaagaan howlaha iyo dadaalada ay ugu gurmanaysa dadka Soomaliya abaaruhu saameeyeen. Waan mahadsantihiin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.